Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan idin siinayaa war-saxaafadeed dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay qaraarkii Qaramada Midoobay tirsigiisu ahaa 2472. Soo dhoweyn. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2472 ee soo baxay kulankii golahu yeeshay 31-dii May 2019. Mahadcelin. Waxaanu u mahad celinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay, AMISOM, African Union, EU iyo dhammaan dowladaha taageera dib u soo kabashada dhismaha dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Ammaan. Waxaanu ammaanaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay taageerada joogtada ah ee ay u muujiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimada, xuduudaha, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo xoojin. Dowladda Soomaaliya waxay mar labaad soo dhoweyneysaa oo xoojinaysaa soo jeedinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la xiriirta: kow, muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka wada shaqeeyaan degenaan siyaasadeed oo sahasha in la dedejiyo dhismaha ciidan qaran iyo hirgelinta qorshaha kala guurka amniga, transitional plan, ee mas-uuliyadda amniga dalka kula wareegayaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexdeeda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobey, AMISOM, African Union, EU iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya si loo dedejiyo oo loo dhammaystiro dhismaha qaran iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo mid ah, dimuqraadiga oo hanan karta mas-uuliyadda dadkeeda iyo dalkeeda. Number 3, iyadoo la fulinayo heshiiskii Baydhabo laguna dhaqmayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed dardargeliyaan sidii horumar looga gaari lahaa oo loogu heshiin lahaa dhamaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka, muuqaalka uu yeelanayo qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliya iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa oo xoojinaysaa in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xoogaga taageera Soomaaliya ay ugu horeeyaan AMISOM, UNSOS, UNSOM iyo diblomaasiyiinta dowladaha saaxiibka la-ah Soomaaliya ka wada shaqeeyaan in mar kasta oo maamul jira wakhtigu ka dhammaado laga dheeraado waqti kordhin oo la qabto doorasho loo dhan yahay, si nabada ku dhacda, xor iyo xalaala. Iyo sidoo kale in 50 sano kadib, sanadka 2020, 2021, Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho hal qof iyo hal cod ah si shacabka Soomaaliya usoo doortaan wakiiladooda ku metelaya siyaasadda. Marka u horeysa, Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya kalama dhexayso maamul goboleedyada wax tartana, wax isdhaliila ama wax xumaana oo kala dhexaysa ma jirto. Keliya waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya fulinaysaa laba mas-uuliyadood, oo midda hore ay tahay inay dhisto qaran Soomaaliyeed oo ku dhisma si cadaalada, oo ku dhisma si dimuqraadiga, oo ku dhisma si haysata taageerada shacabka Soomaaliyeed, isla markaana le hay-ado dowladeed inay dhisto. Mar labaadkana, mas-uuliyadda labaad ee saaran dowladda federaalka waxa weeye inay dhisto nidaam federaaliya oo waafaqsan nidaamyada caalamka ka jira ee Soomaaliya lagu dabiqi karo, oo si xor iyo xalaala doorashadiisa iyo systemkiisu uu u socdo, isla markaana nidaamka federaalka ay siduu u shaqeeyo adduunka way isku dhow dhow yihiin, laakiin kasoo kuwa Soomaaliya lagu dabiqi karo in nidaamkaa la sameeyo oo laga dheeraado dhaqankii soo jireenka ahaa ee muddada badan soo socday ee ah in qof wax lagu dhiso. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in institution wax lagu dhiso, hay-ado dowladeed oo si dimuqraadiya ku yimid oo taageerada shacabka haysta in wax lagu dhiso. Marka dariiq dowlad barasho, dariiq nidaam dowlad dhisid ayaan ku jirnaa. Marmarka qaarkood waxyaala waa la isku qabanayaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad in dalkan oo muddo badan burbursanaa nidaam fiican oo shacabka Soomaaliyeed aanay mar labaad ku burburin inay dhisto. Marka taas weeye. Siya nidaam ahaan maamul goboleedyadu ma dhihi karaan dowladda Dhexe ayaanu xidhiirka u goynay. Ma dhihi karaan. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, laakiin qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha soo koraya ee xubnaha ka dowladda federaalka in laga wada shaqeeyo sidii dalkani dowlad xoog leh oo nidaam leh oo ku shaqaysa sharciga iyo dastuurka dalka siday uga dhismi lahayd, mas-uuliyaddaas inay kala shaqeeyaan dowladda wey. Adaa umahadsanti.